Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency.
Haddii aad ka mid tahay asxaabteena, fadlan subscribe saar channelkeena YouTube-ka Ganaane 252. Waxaa kaloo inaga soo follow garayn kartaan baraheena kale ee bulshada sida Facebooka, TikToka iyo Telegramka. Gambaleelka oo aad taabataan waxa uu idinka caawinayaa la socodka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aan idiin soo gudbino, halka ay share-tu inaga caawinayso in barnaamijyadayna ay meel fog gaaraan. Mahadsanidin.
Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegantahay 29-ka Juun 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wadahadallo ay hogaaminayaan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu wado in uu dhowaan ka furmo caasimadda Turkiga ee Ankara. Gumaystaha Israa'il oo sii wada duqeymaha uu ka wada Marinka Gaza. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan oo shaacisay natiijooyinka hordhaca ah ee doorashooyinka madaxtinimada ee waddankaasi. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan uu inoo aqriyo wariyaheena Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka.
Mahadsanid, Maxamed. Wararka Tehraan ka imanaya waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan ay ku dhawaaqday natiijooyinka hordhaca ah ee doorashooyinka dalkaasi, kadib markii la tiriyey codad gaaraya 19 milyan. Wasaaradda ayaa sheegtay sida ay u kala horeeyaan murashaxiinta. Musharaxa lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian ayaa helay 8,302,577 cod. Musharaxa ku xigay ee Saciid Jaliili ayaa isna helay 7,189,756 cod. Murashaxa kaalinta saddexaad galay ee Maxamed Baqiir Khalibaaf ayaa isna waxa uu helay 2,676,512 cod, halka musharaxa ugu dambeeyey ee Mustafa uu isna helay 158,314 cod. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa inay wadahadallo uga furmaan magaalada Ankara, iyadoo ujeedka wadahadalladu ay yihiin sidii loo soo afjari lahaa xiisadda ka dhalatay is-afgaradka ay Itoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay in ay ku aqoonsanayso Somaliland, taasi oo ay uga bedelanayso dhulbadeed ay ka dhisato deked iyo saldhig ciidan. Wadahadalladani ka furmaya Ankara waxaa labada dal ogoleysiiyey dowladda Turkiga oo muddo bilooyin ah waday dadaal ay isugu keenayso Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaana jira warar sheegaya in sidoo kale ay dalal kale gadaal ka riixayaan oo Maraykanka uu ka mid yahay. Wadahadallada ayaa waxaa dhinaca Soomaaliya u mateli doona wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, halka Itoobiya ay wakiil oga yihiin xubno uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Taye Atske Selassie, waxayna maalintii shalay ay gaareen wafdigaasi Ankara. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa inuu maanta u ambabaxo magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Fiqi ayaa la filayaa inuu shir jaraa'id qabto ka hor inta uusan ka dhoofin Muqdisho, isaga oo sharaxi doona qaabka ay wadahadallada u dhici doonaan iyo mowqifka dowladda federaalka. Xogtan ayaa sheegaysa in Itoobiya ay diyaar u tahay inay ka laabato is-afgaradka Somaliland, halka Soomaaliya la filayo inay Itoobiya u ogolaato inay ka kirayso deked ganacsi. Ma cadda habka loo maamuli doono dekeddaasi oo Itoobiyaanku rabaan inay iyagu maamulaan, mana la oga in Soomaalidu ay arrintaasi oggolaan doonaan iyo in kale. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in Itoobiya ay isha ku hayso mid ka mid ah dekadaha Baraawe iyo Hobyo. Madaxweyne Xasan Sheikh Ayaa dhowaan waxa uu ku hadlay hadal jilicsan oo ay suuragal tahay inuu hordhac u ahaa kulanka la filayo ee aanu weli dhicin. Gumaysiga Israa'il ayaa sii wada duqeymaha ba'an ee ay ku hayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya oo ay ka socoto barakicin cusub oo lagu hayo dadka rayidka ah iyo ololo lagu xirxirayo dad badan oo ay haween ku jiraan. Duulaanka Israa'iil ee marinka Gaza ayaa galay maalintii 267aad, iyadoo ay sii socoto duqeymaha xooggan ee ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan xaafadda Shujaaciya iyo nawaaxigeeda ee Koonfur bari magaalada Gaza, iyadoo ay isku dayayaan ciidamada gumaysiga inay gudaha u galaan xaafaddaasi. Ha yeeshee, xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa casharo lama ilaabaana u dhigay ciidamada Israa'iil ee ku soo duulay aaggaasi. Wariyaha Almayadiin oo u kuurgalay xaaladda guud ee xaafaddaasi ayaa waxa uu soo sheegayaa baraka cusub oo ay sameynayaan dadka rayidka ee ku dhaqan xaafadda Shujaaciya. Duqimaha Israa'iil ayaa saameeyey xaafado kale oo ka tirsan magaalada Gaza, iyadoo lala beegsaday guri ku yaal bartamaha magaalada Gaza. Weerarkan ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday xaafadda Al Zaytuun iyo xaafado ka tirsan Aldaraj. Diyaaradaha Israel ee quadcopterka ayaa waxay ku dhufteen dhowr guri oo ku yaala waddada Alnafaq. Gumaysiga ayaa duulaan ku qaaday deegaanada galbeedka magaalada Gaza. Sidoo kale, ciidamada gumaysiga ayaa waxay duqeeyeen guri ku yaala magaalada Almaghazi, waxaana lala beegsaday waddada Al Rashiid oo u dhow buundada Waadi Gaza ee galbeedka xaafadda Nusayraat, halkaasoo ay rasaas ku fureen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Israa'iil.
Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo uu inala socodsiinayay Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo.